Kadib cashuuraadka laga qaado dadweynaha ku nool magaalada caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ayaa beekhaamin lagu sameeyey kadib waxaa suuragal noqotay in dib loogu soo celiyo dadyowga iyagu soo bixiyey cashuurtaasi, taasi oo beddelkeeda looga dhigay in loogu adeego dadweynaha. Maamulka dowladda hoose ayaa cashuurtaasi oo ay baakhamiyeen waxa ay suuro geliyeen inay dadweynaha u iibiyaan afar baabuur oo noocooda loo yaqaano Probox iyo hal cagacagaf ah, kuwaasi oo loogu adeegayo baahiyaha dadyowgu ay qabaan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa iyagoo amuurtaasi ka warbixinaya islamarkaana sheegaya sida yaabaha ay ugu shaqayn doonaan agabkan ay ugu talagaleen inay dadweynaha ugu shaqeeyaan mas-uuliyiintu.
Waxaa halkan ku soo bandhigaynaa gaadiidka dowladda hoose, kii hore aan ahayn, inta hadda wakhtiyadan dambe ilaa 2019-kii Juun ilaa iyo 2020-ka intii degmada ku soo biidhay oo gaadiid ah. Waxay la tahay degmada waxaa la yidhaahdaa maxaa ku soo kordhiyeen, cashuuray qaadaan. Cashuuraad haddii la qaado, waxna waxaa laga shaqeeyaa magaalada iyo horumarkeeda, waxna waxaa lagaga shaqeeyaa qalabka kan aad aragtaan oo gaadiidka kan waa barobokishada tan. Shaqada ay qabanayaan waa waaxda dakhliga, waa waaxda howlaha guud, waa arrimaha bulshada. Shaqooyinkaasay ka qaban doonaan insha Allah biidnillahi alkariim oo kala duwan. Cagaftan iyadana insha Allah waxay timi 2020-ka bay timi. Ujeedka loo soo kordhina waxay ahayd in degmada tani ay noqoto degmo isku filan oo adeegeeda hesha. Waxaan ku wargelinayaa agaasimayaasha waxyaha baabuurta tan laftigooda wata, gaari walbaba xilligiisa shaqadan inuu shaqada qabto.
Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, magaalada Garowe.